Saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay waxa weeyaan meeshaasaa ku suganahay. Meeshani waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa waxa weeyaan waa gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay. Buurta imika kaga taganahay, dusha kaga taganahay, waxa magaceeda la dhahdaa Sandalool. Marka waxa weeyaan waa buur istiraajiya oo dhulkoo dhan aad ka arkayso. Iminka waxa weeyaan halkaa waxaa inooga muuqda marsinkii madooba. Buurta ka shaysan Calool Jiifeen baa la dhahdaa. Buurta yar xaggaa ka muuqatana Maalgoy baa la dhahdaa. Waxa weeyaan buurta kale waxaa la dhahdaa waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Marsinka Cad iyo Marsinka Madow. Labada buurood baa la isku yidhaha isku xiga. Maasha Allah, biyo gaaraan ba iyaduna halkaa inooga muuqata. Marka saaxiibayaal, maanta waxaa ku suganahay dhul aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Dhulkan waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan soo dhowaada haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan maanta insha Allah halkan bay ku sugnaa doonaa. Iminka buurtan ay ku taagan waa buurta Dhagax Cas leh. Marka waxa weeyaan buurtan waa buur Dhagax Cas. Iminka halkaa waxaa inooga muuqda Ramisa, inooga muuqata buur Ramisa la dhahdo. Sidoo kale halkaa waxaa inooga muuqata buurta la dhahda Siyana ama buurta la dhahda Siyane. Waxa weeyaan haydh haydh baa dhulka ku jiro oo waxa weeyaan dabayl fara badan baa dhacaysa. Markaana waxa weeyaan waxaa inooga muuqata waxa weeyaan buurtii Berbera ka sarreysay ama waxaa buuraha ku hoos yaalaan warshadda sibidhku. Berbere qudheedu waa talkaa ka muuqata. Waxa weeyaan marka waxaa weliba waxa ka sokeeya oo in badan naga qaranaya, saaxiibayaal, waxa weeyaan siga badan baa jirta. Markaasaa darteed baynaa xoog uga arki karin. Xaggan Hegabi baa inaga xiga. Waddanku waa kaala arag. Xagga imika waa buraha halkaa ka muuqda oo Hegabi weeyaan. Dhiriq iyo buurihii Hegabi weeyaan burahaasi. Marka waxa weeyaan kaala arag weeyaan meesha yartaa maanta. Baddi waa talkaa ka muuqata, soo ma arkaysaan? Waa talkaa ka muuqata baddi.